U dhowna dagaalaha hadda ka socota teelteele magaaladana ciidamada waqooyi bari oo kusoo dhawaadeen furmooda way kasoo guureen, xalay guura kasoo guureen. Marka magaalada waxaa ka socda hadda xabado teelteelaa laisku baa ku dhacaya magaalada koonayaasheeda. Marka hadda xaaladdu faraha ka baxaysa Ceerigaabana waxaan u malaynayaa reer waqooyi bari dee xabad bay ku imanayaan sida caadiga ah.
Okay, dagaalka ma waxaa markii hore soo qaaday maamulka waqooyi bari ama jabhadda goonigosadka argagixisada Somaliland?
Maya, argagixisada Somaliland soo qaaday goonigosadka baa saaka weerar soo qaaday, waxayna kusoo qaadeen dadkii reer guuraaga ahaa ee reer waqooyi bari ee meesha ku guuray bay dagaal kusoo qaadeen. Markaas ciidamaduna dee ciidamadii waxaweeye difaaca reer waqooyi bari waxaweye gacanta fudud ay dhaha gaduudnana iyaguna xabadday kaga jawaabeen. Waayo reer guuraagii nimankan goonigoostada Somaliland reer guuraagii cafiimayaan, mid geel ka lumaya cafiimayaan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa reer guuraagii in qori hadda Ciro wuxuu sameeyey ninka meesha hadda haysta ee robotkaa inuu reer guuraagii qoriga iskugu dhiibo. Marka saasay ciidanka waqooyi bariga gacanta fududna uga jawaabeen. Marka hadda dee xaaladdu farahay ka baxaysa Ceerigaabana oo laisku wareysan doonaa maraa dhoweyn gaaso.
Okay, kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa dagaal ba'an ka socda, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada maamulka waqooyi bari iyo jabhadda goonigosadka argagixisada beelaha Iidoor. Dabcan tuulooyin fara badan oo duleedka Ceerigaaba ah oo beelaha Isaaq ay degaan ayaa cagta la mariyey, qaarna waa la gubay. Xaaladdu waa habaqabaq, marba markii kasii dambaysa way kasii daraysaa. Boodhley iyo tuulooyinkii u dhammaayo badan waa la gubay. Ceerigaabo hadda xabado teelteela ka dhacaya, ciidamaduna degmada Ceerigaabo way hareereeyeen. Xaaladdu marba mar kasii dambaysa way kasii daraysaa. Goobjoogo halka ku sugan ayaan wici doonaa, xaaladihii ugu dambeeyena ka wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal soo dhowow. Dabcan waxaad ku sugan tahay degmada Ceerigaabo, gaar ahaan duleedkeeda. Dagaal baa ka socda, bal khasaaraha intee la eg ayaad ku qiyaasi kartaa, yaase hadda gacan sarreeya?
Ciidamada waqooyi bari waa saaka waxay ku waabariisteen degmooyinka Boodhley iyo degmooyinka tuulooyinka u dhow iyo Boodhley. Boodhleyna waa la gubay, tuulooyinka u dhowna dagaalaha hadda ka socota teelteele magaaladana ciidamada waqooyi bari oo kusoo dhawaadeen furmooda way kasoo guureen, xalay guura kasoo guureen. Marka magaalada waxaa ka socda hadda xabado teelteelaa laisku baa ku dhacaya magaalada koonayaasheeda. Marka hadda xaaladdu faraha ka baxaysa Ceerigaabana waxaan u malaynayaa reer waqooyi bari dee xabad bay ku imanayaan sida caadiga ah.
Okay, dagaalka ma waxaa markii hore soo qaaday maamulka waqooyi bari ama jabhadda goonigosadka argagixisada Somaliland?
Maya, argagixisada Somaliland soo qaaday goonigosadka baa saaka weerar soo qaaday, waxayna kusoo qaadeen dadkii reer guuraaga ahaa ee reer waqooyi bari ee meesha ku guuray bay dagaal kusoo qaadeen. Markaas ciidamaduna dee ciidamadii waxaweeye difaaca reer waqooyi bari waxaweye gacanta fudud ay dhaha gaduudnana iyaguna xabadday kaga jawaabeen. Waayo reer guuraagii nimankan goonigoostada Somaliland reer guuraagii cafiimayaan, mid geel ka lumaya cafiimayaan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa reer guuraagii in qori hadda Ciro wuxuu sameeyey ninka meesha hadda haysta ee robotkaa inuu reer guuraagii qoriga iskugu dhiibo. Marka saasay ciidanka waqooyi bariga gacanta fududna uga jawaabeen. Marka hadda dee xaaladdu farahay ka baxaysa Ceerigaabana oo laisku wareysan doonaa maraa dhoweyn gaaso.
Okay, dhanka dhimashada meeqaad ku qiyaasi lahayd dhankiina iyo dhankan kooxdan goonigosadka?
Koley saaqa niman badan baa ka dhaawacaa, waxna way ka dhinteen oo way qaateen, laakiin dhaawacooda iyo dhimashadooda iyagu hadday qaataan xitaa ma sheegaan. Laakiin meesha goobjooga ku sugnaa jiida oo ciidankeena reer waqooyi bariga wuxuu sheegay dhowr ninoo meyda ilaa shan ninoo meyda, wayna qariyaan nimankani, mana sheegaan meydkooda inuu isagu arkay ay marka dambena jiiteen. Maxaan ku dhahay dhaawacooduna badnaa, innagana rag baa naga dhaawacmay.
Okay, maamulka waqooyi bari ma waxaa ka go'an Ceerigaabo gacan xooga inay ku soo celiyaan mise nabad wax lagu sheegay oo odaygan robotka uu wado?
Robotkaas nabadu hadda ka waday gacan kurimis bay ahayd. Dhulkana ilaa Calmadow ilaa maxaan ku dhahay Ceerigaabo ilaa Soona Ceerigaabo oo Sanaaga waxaa loo saxeexay Somaliland. Marka robotkan iyo beelihii harti ee Warsangeliya meesha shirka ku hayaa inta dhaweyto go'aamadaasaa ka hirgalay kana soo baxay. Go-aankaas waa gacan waxaa go-aan gacan kurimisa oo Siciid Cabdilaahi Deni ka yimi ee wixii la socdaa. Marka waxaas ma hirgelayaan. Marka anu nabad ma baryayo haddaan ahay maamulka waqooyi bari, anigu anaa nabadda layga baryaa gaasow, anu nabad ma baryo. Ceerigaabana xabad baana ku tegaya, fahmaysaa? Qori caarad liif baan ku tegaya Ceerigaabo. Haddeer waxaan u sheegayaa dadka Ceerigaabo degan, Sacad Musaar iyo meesha degan iyo Habaraha Washa meesha degan iyo waxaan u sheegayaa haddeer bayna iskaga guuraan. Waayo dhe anigu qori liifkiisaan ku tegayaa. Beelaha Isaaqa halkaa degan ee goonagoosadka argagixisadaana Waxa weeye anigu nabad horta lama qaadanayo, waayo dee deegaankayga iga maqan, Ceerigaabo anaa iskale, kala barobar anaa iskale. Ciidamada waqooyi bari gacanta fududna xabad bay ku tegayaan, ama shir meel laga soo mareegay ama siyaasad kale ama siyaasad gacan kurimisa. Dee Ceerigaabo kama shaqeyso. Anigu qori liifkiisaan ku tegaya. Hadeerna gooraan fogeyna qori liifkiisaan ku tegaya, xabad baa laisku wareysan doonaa, calankaygana laga taagi doonaa sida caadiga.
Okay, waxaa la sheegaya hadda warar hoose oo waxaana soo baxaya in maamulkii Puntland uu ciidamo iyo hubba soo siinayo maamulka Somaliland si dagaalka Ceerigaaba ay ugu guulaystaan. Waxaa la sheegayaa in ciidamo maamulka Puntland ay hadda ka garab dagaalamayaan ciidamada Somaliland ee duleedka Ceerigaabo hadda laysku haysto. Xaaladdu waa sidee?
Taas waa xaqiiq, wax beena xitaa maaha. Sida Cabdillaahi Deni, diyaaradaha ka kaca Boosaaso toos bay u fadhiistaan maraarka Hargeysa. Diyaaradda kasoo kacdaa ee hubka sidana ee kasoo duusha Taiwan iyo meelaha kale iyo maxaa ku dhahay Imaaraadkana, marna waxay fadhiisataa Boosaaso airportkeeda, mar waxay fadhiisataa Hargeysa. Marka taas waa xaqiiq. Hadda ciidamo uu Deni hubaynayo oo ciidamadii waxa weeye dhowaan uu sameeyey, meelay ka dagaalamaan lamana yaqaano, meelay degan yihiin lama yaqaano. Ciidamadaasu Somaliland ay ka garab dagaalamayaan, Ceergamaan iman doona. Hadarna qaar baa ku sugan oo ciidamadeenu saaka ay sheegeen in ciidan Puntland ay meesha ka dagaalamayeen. Waayo Deni Puntland buu saaxiib leeyahay, waana siyaasadiisa naf siyaasadeed buu ka raadinayaa. Waayo dhe xumaan uu inaga inagu xumaynayo, uu fidhiyo ku xumaynayo, buu hadda wuxuu leefleefayaa naf siyaasadeed si uga raadiyo. Hadeer saakana waxa weye qaar baa ka dagaalamaya Ceerigaabo oo ay ciidamadan saaka sheegeen. Maxaan ku dhahay, qaar kaloo badanna wuu soo wadaa, ciidamo kaloo Ceerigaabo kusoo wadaa. Marka Deni ma rabo Ceerigaabo in xabadi ka dhacdo. Inaguna maamulka waqooyi bari inuu xabad ku tago isagu ma ogola. Wuxuu rabaa beelaha Idoor ee haystaan goongoosta argagixisada. Marka Deni isagaaba argagixisaa, isagaaba daacishan, nimankana waa argagixiso, Denina isagaaba daacishan, kuwana waa argagixiso. Argagixisa argagixiso waa saaxiib. Marka Deni reer Puntlandna naf uma hayo, isaga argagixisaa, cid kalena naf uma hayo. Laakiin aniga hawshaas ima taala gaasow. Anigu Ceerigaabo xabad baan ku tegayaa, nabad laygama baryo. Waxa weeye nabadana layga baryaa, fahmaysa? Dan hadday ugu jirto way iga baryi karaan, laakiin nabadaanaa layga baryaa, xabadanaanaa layga baryaa. Ceerigaabana qori aadisaan ku tegayaa, fahmaysa? Ninna u jooji maayo kii buuqayo. Waxaa arkaya odayaal xunoo garow meelaha ka qunuudayo, reer Puntlandka iyo hartiga qunuudaya. Anigu cidna uma joojinayo, fahmaysa? Aniga layma boqo isnadiisi walaal. Maamulkaygana Ceerigaabo wuu tegayaa, xabad baana ku tegayaa Ceerigaabo, aniga dowladeeda iyo ciidamada iyo naftuurayaasha. Markaa kaasoo wuxuu qunuudaya iyo wixii kale waxa weeye anigu u jooji maaye. Waxaa leeyahay dee iska qunuuda, waxa weeye igu dheganaada de nool oo laandheeraa oo taariikh leh, awowii taariikh leh ayaa lagu dheganaadaa, fahmaysa?
Okay, odayaal baa hadda waxaa la sheegaya Hargeysa ka hadlay oo le colaadda hala joojiyo, colaadda hala joojiyo, nabad weeye. Markii horena saaka iyagaa weerarka soo qaaday. Qoladan Isaaqu mahasha geela cuntay cabaadaa.
Qolada Isaaq marna iyaga aniga nabad iga baryaya, marna inaga nabadina ka baryayaan, marna waxa weeye wax soo qaadayaan weerar. Marka iyagu waa hasha geela cuntay cabaada, nimankanna waa argagixiso. Horta nimankan waa laba mid. Mar nimankan hadday xitaa nabad qaadan lahaayeen oo inaga nabad aynaga baryi lahaayeen, dee waxa weeye ay nabadda ku khasbi lahayen inagana baryaan. Deni baa ku yiri nabad nimankaa ka baryinina, wax kalena ha ka baryinina, nimankaa colaad baynu wax kaga qaban doona. Waad ogeed xitaa wasiir Juxe, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, waad ogeed wuxuu lahaa nimankaa kelikeli, nimankaa Khaatimo dhan waqooyi bari kelikeli waxba kaga qaban kari weynaya, inaan isu kaashano annaga iyo Isaaq baan rabnaa oo Imaaraadka iyo wadamo shisheeye aan u kaashano. Nimankaana nin walba lafiisa uga baqaya. Marka gaasow in layga boqo wasiir Juxa cadeeye, Majeerteenaanu iga baqayaa, Isaaqnaanu iga baqayaa. Marka inay isu kay soo raacaan, isku soo kaytaansanaa, oo hadday dhammaantood soo israacaana ay soo raacaana waxba igama qaadi karaan, fahmaysaa? Majeerteen iyo Isaaqoo soconayaan wax iga qaadi karaan, fahmaysaa? Aniga waxba lagama qaadi karo. Marka ninkan inay nabad baryaan danta way ugu jirtaa beelaha ay doore goonigoosadka argagixisada, laakiin Deni baa kuyi nabad qaanina, nimanka waynu iskugu tagnaa, waynu caburinaa siyaasad ahaan macnaha, fahmaysa? Maxaan ku dhahay, hadda waad ogeyd salinta in maalin shan nin laga soo qabtay, 3 cisho kahor mid laga soo qabtay, xaala u dambeysay salinta mid baa laga soo qabtay, hubkiisii wixiisii wataa. Marka nimankii baahi baa laysay, way iska soconayaan gaasow. Teeda kale Qorlugu jiida Shangeed waad ogeyd afar nin baa weerar soo qaaday, afartii nin laba waa la dilay, labana way cartay, qoryihii bay iska tuureen, way carray. Halkaa maxaa lagu furtay? Afar qori iyo moobeeladii baa lagu furtay iyo saadkii waxay siteen. Marka gaasow nimankan had iyo jeer weerar bay soo qaadayaan, mana guulaystaan. Anigu jeelkan ka buuxinaya sida caadiga, marna waan laynayaa.
Marna waxa weeye anigu halkan waxaan ugu sheegaya ciidamada reer Waqooyi Bari dhammaantood waxaan u sheegayaa, horta waa halkan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay waxa weeye maxaan ku difaaciina labasii laba jibaara, guushu waa xaggiina, kaad qabataana madaxa ka siiya. Codkaygu way soo gaarayaa, qolka jinar gaas baan jooga, kaad qabataan madaxa ka siiya, nin dambe ha soo qabana. Maamulka waxaan u sheegaya dowladda Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye madaxweynahayga, waxaan u sheegayaa kay soo qabtaan in waxa weye baaqaa dowladda aan diraya, kii lasoo qabtay madaxa laga siiyo. Colaada Ceerigaamana ma damayso, saasay Ceerigaamana colaadaas u taagnaanaysa. Ceerigaamana xabad baan ku tegayaa gaaso.
Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Xalku wuxuu ku dambeyn doonaa gaasow in xabadaas joogsan, Ceerigaamana xabad lagu galo. Dowladdana way ka go-an tahay, maamulkana way ka go-an tahay, xabad baynu ku tegi doonaa. Taana waxa weeye ciidamada naftihurayaasha, geesiyaasha waxa weye jiidaha ku sugan, halkan baan uga hambalyeynaya. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, oo idin ducaynaya, garabkiina Allaha galo, mid kastaa joogtaan guuleysta. Halgankaa iyo dagaalkaana, dagaalka nagama dhamaanay. Halgankaa iyo dagaalkaa reer Waqooyi Bari waxaan u sheegaya ma dhamaana. Dhammaantood reer Waqooyi Bari waxaan u sheegaya diyaar aan lahaado. Cadow badan baynu leenahay, mid gudaha, mid dibadda, meelaha lagu soo wareejeysto. Maamulkana ha lala shaqeeyo. Ceerigaamana xabad baynu ku tegaynaa, alla diyaar garoob.
Okay, waa mahadsantahay walaa, dib baan kaa soo wacaynaa. Soo dhowow. Taasina waxa ay ahayd gabadh ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan duleedka Ceerigaabo oo hadda aan kula hadlayo xabaddu ay ka socoto iyo diryanka madhaafiicda laysdhaafsanayo. Maamulkii Somaliland gobolkiisa ayaa dhacay. Siciidani oo Dhulbaanta ku xumeynaya ayaa xataa ciidamo u soo diray. Ciidamo maleeshiyaadka BMBF ayaa Somaliland ka garab dagaalamaya. Xaaladuna way ku xun tahay oo waxaa la sheegayaa ciidamadii BMBF ee uu Deni Calooley soo diray qaarna in la dilay, qaarna nolosha lagu hayo. Ciidamada waxaa la sheegayaa dhammaantood inay yihiin Cismaan Maxamuud iyo Cumar Xafaayad. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Bilfadlan sii sheergaro, laygarow, meel fog gaarsii.